Marka runtu waxay tahay waa wada xukumanahaye, nimanka meeska dhicinnaa oo Cabdicasiis waa tegey, mase sida Cabdicasiis aan sugnaa in qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarxiyo? Jawaab su-aashu taas waa, su-aashu taas waa.
Waa qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistee, weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo u geeriyooday qarax xalay lagu weeraray gaari uu saarnaa magaalada Muqdisho. Aaska Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale ehelada marxuumka, qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa ka socotay wasaaradda warfaafinta, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan geerida ku timid Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Afrika oo ah rugcadaa in ka badan 20 sano ku soo jiray saxaafadda Soomaaliya.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ahaa halgamaa qaran, saxaafadda wax badan ku soo biiriyey iyo Raadiyo Muqdisho markuu private-ka u shaqaynayay, markuu public-ga u shaqaynayay ba ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saaxiibtinimo leh oo muwaadinnimo leh oo halgamaaya soo shaqeeyey oo gacan xaq daran dishay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa in uu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Radio Muqdisho oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxuu uu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu taagan yahay, og, waqti dheer iyo fikir dheerna ku bixiyey qarannimada iyo dowladnimada inay xoogaysato.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed inuu siiyo raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhaafo wax kasta oo sayi-aada ah oo qof kastoo bini aadan oo markay adduunyada joogto waxbaa ka dhacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaan ka dhaafo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumka qoyskiisa oo ay ugu horreyso hooyadii dhashay iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, walaalihiis, familkiisa iyo qoyskiisa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo ka tirsanaa, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho oo uu madax ka ahay oo mas-uul ka ahaa. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo saaxiibadiisa meel kastoo ay joogaan adduunyada.
Meeshuu ku dhisaan jooga, Burco ku dhashay, hooyada Burcaa lagu guursaday. Aabbihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabbihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee, annaga iyo ehelkiisa kaleba samar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman, xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro.
Maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Maanta waxaan hoygiisa rumaad geynay walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis, hadduu Ilaah yidhaaho, in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa roodatu min riyaad iljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey, muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay ay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka, oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo shaqeeyey.
Sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan geerida ku timid Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Afrika.
Walaalkii Cabdicasiis Maxamuud Guuled Afrika, Allah u naxariisto. Cabdicasiis shaqada hadduu madaxdayga ahaa sida gaarka ah aan isleeyahay runtii waa la bartilmaameedsaday oo muddada ku soo jiray intaan jir marka loo fiiriyo thuluth ama qayb ka mid ah. Horta Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa 2015-kii ilaa haddaan saaxiib baan ahayn.
Cabdicasiis wariye keliya ma ahayne, macallin uu ahaa, waalid fiican uu ahaa, runtii tusaale fiican ii ah shakhsiyan. Waxaan ilaalinayaa dareenka iyo waxaa ilaalinaya dareenka hooyadiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahay waxaan u rajeynayaa walaalkay jannada.
Tacsiinayaa, Allah u naxariistee, waalidkii iyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, oo runtii gacan xaqdarna ay dishay. Wixii la dhihi karay dadku waa dheheen, laakiin Cabdicasiis aniga intaan ka aqaanay muddo 11 sana ayaan hadda wada shaqaynaynay. Runtii nin ay ka go'an tahay in waddankan uu halgamo, uu shaqeeyo ayuu ahaa. Waana runtii bulshada Soomaaliyeedna way ku yaqaanaan taas. Kullu nafsu daa'iqatul mawt, naf walbaba maray dhimanaysaa insha Allahu. Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, aan u ducayno, aan maaragtay ii sheeg aan maaragtay aan Ilaahay maaragtay ugu barino inuu qabrigiisa u waasiciyo, jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta Qaran, magaalada Muqdisho.